Walaalo, maxaa Xal maxaa xal la helaa?
Leeyihiin waddo loo maro.
Daahir Cali Sow waa YouTube-ka hor fadhiya, jaadu kurcunayaa, wuu taagan yahay, ilaalis ugu jiraa.
Salma, YouTube-kaas xal uu leeyahay. Wallaahi taas xalay leedahay, ha ka baqin.
Horta copyright ma ugu xirteen? Sheekh Jabra, copyright ayada ma haysataa? Ma ku xiratay YouTube-kan cusub copyright?
Haa, tigtaa loo saaray.
Okay, bro.
Tigta loo dalbaxay.
Hadda ciwaanka okay miyaa hadda hoshiisa?
Ha, okay, waa hadda ciwaanka kan yar aad haysataa hadda kaas.
Tigno u saarayn soo maaha?
Ha, tigta xalaa loo dalbay because akoonkeeda hadduu bil camal furnaan lahaa, isla marka labaatan siin lahaayeen.
Tigta waxaa lagu saaraa Horta tigta ana waxaan ogaa waxaa lagu saaraa 24 saacadood markii la dalbo, 24 saacadood kadib wuxuu dhacaa.
Ha, akoonkeedu cusub yaan oo marka wuxuu qaadanayaa almost 48 saacadood oo asagoo one hour furan yahay 100,000 gaari, mogtahay?
Sax.
Soo marka waqtigu qaadanaya marka 48 saacadood, laakiin waa loo dalbay iyo copyright-ki waxaa lahaa.
Hayse hadda muuqaal hadday soo dhigto kama baxayo soo maaha?
Waba waxaa
Ah.
Midda kale, YouTube supportkana ha u qorto ciwaankeeda hore inay soo qaadato, ha dhahdo ciwaankaas baa haysto, waa laga jabsaday, ciwaankana hadda samaystay, inaa idinla sii socodsiiyaa rabaa inay dhahdo. Waa muhiim.
Waxaas foomkaas mar hore buuxinay because of hadda YouTube Daari Calis oo gacanta kuma hayo. Ayuu informationkeeda lahayd YouTube-ka mataqaanaa waa la diray. Stepka saddexaad hadda sugeynaa, ayaga hawada ka saaray. Waxay sameynayaan device-yada ku jira ka tuurayaan, dib aniga noogu soo celinayaan. Taas waa iska caddaa inuusan Daahir YouTube haynin, Saxaafna hadda YouTube-keeda waqti xadarka haynin, ma garatay?
Sax.
Sax.
Marka YouTube-ka informationka marka loo diray, asagaa iskala gareynayo oo device-yada ku jiro iyo meelaha laga soo galo dhan saarayo. Kadibna waxay leeyihiin Gmail cusub saarta. Already processkaas waa ku jirnaa, gabaraa shaqeynayso oo Cadnaan hadda kor usoo celiso garanayo, professional leh. Dadka dhan way wada garanayaan. Marka waxaas waxaa waaye already waa dhamaanaya maalmaha soo socda insha Allah. Waqti bas u baahan tahay.
Ha, waqti u baahantay intay kasoo jawaabayaan iyo waxa.
Ayadaa heli waay mogta aniga ayada maalinkiisaan looga qaatay. Haddii ani ii sheegi lahayd already waxaan waa dhamayn lahayd, mogtahay? Aniga already processkeeda xalamay habeen horaa bilaabnabo, ma garatay? Intaas kalena ayadaa la asanaaba iska murugsaneed. Marka waxaas wax big deal maaha. Waxaan wax mataqaanaa dee oo saas u sii weynba maaha, ma garatay? Gabadha wixii lagu sameeyaa ka weynaaday, waxyaalo badan ay tabanaysaa. YouTube-na ayada maanta dee imaan darro uma hayso oo gabar wax la-aan haysa maha, ma garatay? Marka laakiin wixii ku dhacay ee tabanaysaa, wixii lagu sameeyey tabanaysaa, wixii mataqaanaa dee ninkan uu ku sameeyey uu dee sida xun ula dhaqmi jiray, gabdhaha ka dhex saari jiray, takoori jiray. Waa qof ciil mataqaanaa dee 3 sane mataqaanaa dee ciil ku jira, ma garatay?
Sax, miskiin.
Marka aniga inay nafisto, ee nolosheeda xor u noqoto, ee banaankaas marto, YouTube-ka hadda ay samaystana gacanta inay ku haysato, kan cusub ee loo sameeyay ayadan isla kaasna hadday sii wadanaysana backup u ahaado. Marka aniga gar iyo gardaraba ayadaas taageeraya, ma garatay?
Of course, yeah, of course, waa qasab Soomaalida oo dhan
Zaki, dadka kaa wareegayo ma joogtaa?
May, wallaahi horta dhammaanteen haba taageersanba gabadha.
Hadda okay kuu noqdee. Waraa Zakariye.
Waraaye.
Hore sii taliye.
Zaki hadda markaa soo kacay aaw Cadnaan TikTok yaan furay, Cadnaana iska soo qabsaday, messagekaada arkay, waxba ha sheegin laakiin. Okay Zaki, be silent.
May, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Waxaase waxaan ku dhahay war insha Allah may kheyr ay noqonaysaa. Anaga meeshaan inaan buubuuqno unu fadhina, anaga dad howl wataana, howlaan wadanaa insha Allah.
Yeah, Landera saaxiib, thank you so much wallah.
Maxaa la isku hayaa hadda? Maxaa?
Zaki mar hore cibaadaystay. May hooshii hadda wixii aan falanqeynaynay arrinka hadda sidii hore inay yani hadda sidii kasii wanaagsan tahay oo ka fiican tahay. YouTube-kiinana uu noo caafimaad qaato kii labaad sida la rabanayo meel fog noo maraayo insha Allah. Wixii inta dhimanna Ilaahay uu dhamaystiraayo.
Cadnaan.
Ee.
Una adiga ina sida aniga oo kale fulay tahay, maxaa iga qaris?
Ee, maxaan fulay wahay?
Ya waxaa dooniga waa tiraarixinaysaa keliya, dadka kala dardarbeynayo.
Aniga?
Aan taraarixinaya.
Cadnaan hooskiisu ka baqaa aday Salmaay, maxaa kaa qaldan aday?
Aniga cid aan ka baqaayo iyo cid kale ma lahan, ma fahantay? Aniga gabadhaasna cid igama xigto, walaa Jabra iga xigin, walaa Zakariya iga xigin. Gabadhaasna aniga Ilaahay wuu ogyahay waxaan ka wada shaqeynay oo ilaa maalinkii barnaamijka eegas ilaa hadda aniga dadka ma ihi ka dhex qeybiyo social media oo dadka yani iska gado. Ana hadda gabadha waxa uu qabanayo si qalbiyana waxa uu qabanayo oo lilaahi ah, ma fahantay? Iyadana 24 saac oo taleefonkaasa ugu jiraa, wuxuu Ilaahay uu cilmi ii siiyene waan ku caawiyaa, ma garatay? Waana gabar walaasheena iga mudan tahay mar walba.
Niyo Cadnaanow, dad badanoo waxaan arkayo oo igu dhaliilayo gabadha asagaa gadaal gashtay oo cidna lama hadasho, bal arrinkan ka waran.
Horta aniga gabadha taas, horta arrinkaas aniga gabadha waan la xiriiray, familkeedana waan la hadashiiyey. Dee gabadha sida ii sheegtana waxay dhahday aniga qof aan ka qaban waayna ma lahan. Ee dadka taleefonka qofka markuu yani dhib ku jiro 100 qof aa soo wacayso, 100 qofna muhiim ah inay ka qabato ee la hadasho, ilaa qofkii energy uu ku hadlaa dhow mahameelayo, moogtahay, oo bili-aadan inaa kuma shaqeeyo, bateri kuma shaqeeyo, ma fahantay? Laakiin familkeeda hadda way la hadashay, jabrana de gadaal hadda uguma jirto sida ayada ii sheegtay.
Horta waaba qof weyn, waaba qalad in la dhaho Jabray gadaal ugu jirtaa iyo wax lamid ah. Sundus waa qof weyn. Sundus yacni wax walba ee sameynayso nafsadeeda kolley ka imaanaysa. I think waxa Jabray gadaal ugu jirtaa loo dhahayo waxay tahay Soomaalida iyo malaha raadinayso inay arrinta ka dhigaan laba shay.
Marka mayo Salma, qofka markuu caan yahay xaarkino, aniga Ilaahay dhib iguma keenay, maanta hadduu dhib ii qabsado dee Soomaaliya oo dhan ay soo wacayso, moogtahay? Soomaaliya oo dhan aniga uma jawaabi kari ilaa shaksi aan ahay. Maanta oo dhanna taleefon kuma hadli kari ee tayda bay haysato markaas. Gabadhan ayada dhibka haysto wuxuu yahay gabadhan ejkeeda iyo caannimada saaran isma lahan.
Ma laha ha.
Caannimadiyaa ka weyn, ma fahantay? Ayadoo haddana dumar ay sii tahay. Marka gabadhan qof walba wuxuu rabaa inuu la hadlo. Waxaa lagu leeyahay gabadhan ehelkeeda kama qabanayso. Ehelkeeda maxay kala garanaysaa gabadhan? Gabar maba ahanba qabiil oo dad qabiil
Qabiil ma taqaano wallahi, weligii iyadoo qabiilka hadlaysa ma maqal. Xataa af Soomaaliga yaa dhibaa Sundus markay hadlayso miskiinta.
Af Soomaaligeeda laga garanaya. Gabar qabiil ma aha, boqol dadka ma kala garanayso, taleefanada soo wacay dadkii ma kala taqaano, qof yacni ka saacideynayna ma jiro oo lahay qofkii asaaba garanayninba ehelkii wixii iyo dadkii asxaabtii. 100 qofaa soo wacayso, Soomaaliya o dhan aa soo wacayso, ma garatay? Soo marka arrinka hadda baaba soo.